Qofkii koowaad ee kusoo hormariyana kulli waad gaadhaysaas bilaan.
Haye. Warka sheeg keen dumaashina aad baan u salaamaya adeegtay.
Waa kaa qaada baa.
Aadna ha ugu sii fofogaanine inaadeer. Gabadhii waxaan arkayay miya meherkuma dhab baa noqday istaahil.
Hadda hees baan soo wadaa, hees baan u duubayaa lamaanihii la isku
Haye.
Dugsigu waa tusaya.
Boorsiguna muxuu noqonayaa marka meherkii leefka?
Hees baan soo wadaa.
Haye, waay.
Haddii aad dadab gasheen baa bedelaya.
Waayahay, heesta marka maxaa la dhahaa magaceeda? Baa igu soo celi magacaaga gadmay baynadeer.
Lamaanayaashii la isku diiday ayagu israacay.
Okay, jacaylkii mar hungoobay marna hirgalay. Okay.
Hadde adaa abwaan ahaay, maxaa u sii dayn weyday?
De maxaa inaar sii daayaa wax inaadeer? De waxaan arkayaa un cilmiyadan maanaha reebaadiya ah oo weli update ahayn mise aroosyada iminka level waxaa la marayaa in TikTokii macal shuhuudkii la dhaho afar markhaatiyo soo gala
Dee muxuuba ugu diidaya? Anigu waan la yaabanahay be, muxuu ugu diidayaa?
Laakiin
Muu yidhaahdo alxamdulilah ducaan kugu daray, mar haddaaba iisoo golo fadhiisatay kugu meheriye ku siiyey wadaadada u yeedho.
Walaalkeed baan maqlayay buu ahaa, aabaheed mama maqalba. Gabadha aabaheed muu dhintay?
Wallaahi ma garan karayo, hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu u nool yahay kolley dee aabaheeday sheegi lahayd oo walaalkeed may sheegteen.
Iinabay dee taa laftarkeeduba inaad horto soomay barefidka ku macaanaateenoo lamaanihii oo is soo meersaday markayna hor yimaadaan iyo markii waxa macal kii marka sabaayadda hortaada lagu dubayo wixii.
Dee way diideen, way diideen.
Yaa.
Weligiiba hadduu diiday ka waran, soo sheegi mayso gabadhii layn. Qofku markuu kulul yahay, laba qof oo isku kulul markii la isu diido way sheegayaan, ma garata?
Maxaad dhahday? Laba qof oo isku kulul? Alla wallaahi.
Laba qof oo holac iyo dab ah, saliid iyo waxa weeye biyo kulul markii la isku daro waxa weeye soo dadka laguma gubi jirin.
Ona Seynabay, wallaahi gadaasheeda abwaanad baad noqotay. Maxaa murti kaa baxaysa iyo heeso?
Maya, waxaa inaad ka xanaaqsanahay alxamdulilah inuu yidhaahdo duco ugu daro. Waxa weeye mar bay khaldameen oo iyagoo isdhunkanaya dheheen waanu ka xunnahay dee ninaanay qabin inaan dhunkado. Gabadhi tiri labadii qofna way israbaan.
Waa sax.
Laba qof oo isdoonayoon iscelcelin karayn oo midba midka kale yac dhihi karayn weeye ya.
May markaas maanta Maxaad dhahday? Laba qof oo iskala celin karaynin weeye oo mataqaanaa inaad aad isugu
Midba midka kale yac dhihi karayn, laba qof oo isu kululba adigu kala celi.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa dhibicda jilaal, waa dhibic jilaal.
Dee Haddaba waa yahay walaalkeed inuu dhaho soo maaha, war ma gabadhii baad iga soo doonatay, ma iigu soo golo fadhiisatay, ducaan kuugu daray. Waxa weeye walaalkeed ma lacag buu rabay?
Wallaahi inaadeer mee fahmi waaye bartaan taa. Waxaad iga xog
Anigoo weligay hees qaadin day, anoo weligay hees qaaday haddaa hees tumaya inkasta idaacaddii waddanka.
baa Stuudiyoga ku jira, baa stuudiyoga ku jira, Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Waa idaacaddii waddanka.
Hadda Saynab.
Idaacad yaa.
Hadda Saynabay, wallaahi bilaahi horta Saynabay, sanadkaa maanta lagaa maarmi maayo TikTok la-aanta inaad horto waa derbiyada oo maqaaxi ama waa dukaan kacay, dabakaayo kacday, dukaan ma dhihi karnee, dabakaayo kacday buu noqonayaa, ma garata?
Waa run. Wallaahi bilah horta war cidina ma meherina. Horta labadii wiilkii gabadha horta way khalkhaleen maalin dhawada isdhunkadeen. Waxay dhaheen maxaa la yiraahdaa, gabadhii way soo fadhiisatay markii lagu wada qayliyay, waxay tiri waan ka xumahay wiil ninaanay guursan baan dhunkaday. Haddana maanta waxay tiri waan jimcadii baan isguursanay. Haddana waxay dhaheen reerkii baan iska doonanay, mar labaad baan isguursanayna. Caadi bay u dawaqeen dee. Marka walaalkeed siduu u diidi karaa laba qof oo isku kulul?
Xuquuqdaadan difaacayaa.
Ciil bay haya niyahow.
Baby Zainab, jiiji baad u dan leedahay. Afka maxaad wax igu guraysaa?
Kaa walaalkeed inaa Ingiriiska ugu tagay iga haysaa.
Afka maxaad wax igu guraysaa, Zainab? Jiiji baad u dan leedahay, waa single weynaatay.
Dee waa caadi walaale, waa xaaskaagii anigu waxaas War aniga dhiikarkaa igu kacsana istaahil baan la jiraaye ha waxa uma jeedeen.
Xuquuqdooda ilaali. Ku soco, ku soco, ku soco Zainab. Istaahil. Istaahil.
Adigaba jidkaa lagaa soo helay. Madaa dhaamaystee haye.
Joog baby, joog. Maye horta fanaanad baa tahay inaadeer, heestuna meel dheer bay gaadhaysaa. Labadaasna anigu waxaan leenahay waxba sii wadi mayna wala daalin, ma garatay? Ilaahay ha isku kiin barbardhaadhiyo maantaba caawa haddaad jiilaad joogteen caawa guu idiin daay baan leenahay, ma fahanta?
Waa sax.
Hadduu gugudaana inaad arday waxaa rayska
Mar haddii waxana waa jaafjaafa la guursaday, ma cid baa hadhaysa?
Ya Inaad waa lasku marka istaahil ma u ducayn karnaa?
Cidina maysa. Haye.
Istaahil ma u ducayn karnaa, Zeynabe?
Horta anigu waxaan leeyahay horta inay boorsadaada iska soo qaado maaha, inay waxa weeye meher la wada ogyahay wiilku dhigto oo gabadha si dee maadaama waxaan public taallo oo Soomaali taallo oo meher xad iyo waxaas aysan jirin, waxa qurux badan inuu haddii uu meher xad sheegay in gabadha uu mar labaad guursado, public ka dhigo, dadkoo dhan wada ogaadaan, laba shiikh waxa weeye ummadoo dhan makhaanti ka noqoto, dee wiil iyo caano, gabadh iyo caano, ma garata?
Oo Zeynabe, wax marba waxay dhaheen hadalkaaga hadal iiga baxaye, marbaa wuxuu wiilka dhahay gabadha waan isqabnayba, haddan wixii waan soo cusboonaysiinaynaa. Anu waa fahmi waaye, ma wax makarooga la keliyo lasoo qaboobaado.
Maya eeg waxay dhaheen Jimcadii baanu ismeher xadnay.
Haye.
Ee waxaan rabnay inaan mar labaad ku celino. Marka haddii reerkii u diideen, waxa qurux badan inuu si public-ga u mehersado, intuu soo fadhiisiyo labada wadaad iyo iyaduna ogolaato. Dadkoo dhan arkaan, reerkoodana halkaa markhaanti uga noqdaan.
Public-giiba ka dhac. Meherkii saddexaad baa dhacay. Horta markii saddexaad buu meherku dhacay. Mar horta TikTok buu ka dhacay, ma fahanta? Oo Live buu ka dhacay, haddana waa la isku fahmi waayo.
Mar rabo.
Gabadha walaalkeed baa hadda yidhi live-ka ha laga baxo oo luuq buu ka soo dhaco. Gabadha iminka live bay ku jirtaaba eegadan haddadan ayadoo dhoola cadaynaysa kowdhe.
Haye.
Marna waa sheegayo hore waa kuwii jimcihii adigaaba iga xog roon de weriye, marna fanaan meeqaamkaagaa ku siiya.
Allah, adduun
Adiga jimcihii adiga waabay ismehersadeen, way isfahmi waayeen
45 jir baan anna 45 jir baan soo wadaa, kow dheh.
Haye Seynabi walaal disan xal maaha, Seynabi xal maaha, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Meelahanad afka wax lagugu gurayo lagu celiya afkii geli wax.
Waa run, waa run.
Meelahanad afka wax loogu gurayo oo uu ay istaahil ka xarootay, maxaa ku taagay inaad arday kugu fiirsan?
Ilaa aan soo xajiyo. Haye.
Igeli afka igeli, wallaahi bilaahi taala markan oo kale waa gantaal baan ku ridayaa. Maxaa meesha ku dhigay inaad marka maalin kasta
Maxaa gantaal iigu riday? Aniga isma dhaani yaa single xama dhaantidi.
Maxaa single waxba ugu dhaamay?
Waa laga titirayaa waxa. Wallahi Ilaahay Ilaahay nolosha faamiliga Ilaahay isu kaya barakeeyo.
Ah, may waa dhag. Qari yaraa ee ku dhacay inaan ku qaraaray iga haysaa garac maskax.
Istaahil
Maanta maalin walba dee xaajiyadda igaga baxsanaysa haddaan ku hurgufi lahaa.
Maya Sayid, meesha hanad afka wax loogu gurgurayo, hanad meesha wax loogu gurayo oo ay istaahil ka xarootay, maxaa adiga ku taagay daba mataqaanaay deeradhaafka xagaaga maxaa ku taagay?
Dee ma nin baad ii haysay?
Inaadeer dhifiq mid dhifiq baa iga soo baxsaday, mid haddaad ka waran aad midaad waayeysaa istaahil baa mid ay soo qabsatay.
Eyo eygu ahaaday. Maalin dhaweyd baa la ii soo sheergareeya, la yidhi dhifiq looftiisa eeg. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi tidhee baa dishay.
Maxaa dhahday inaadeer dhifiqee?
Yaa.
Hadda Zainab.
Dhifiq maalin dhaweyd baa Looftiisaan baadhay oo inta la ii soo sheergareeyay qalbiga ay xanuunayba.
Ragale waxba qabee.
Deg deg buu kaasi ugu baahan loo xiray. Istaahil oo kale ku fiicnaan lahaa. Ilaa oo mid istaahil oo kale asii.
Ilaahay oo aamiin, adigana Ilaahay oo mid adigoo kalaa ku sii. Adiga xagaad isaga reebaysaa wax walba.
Waniyo.
Dee adigoo kalaa baan ku dhahay.
Niyow dhagays, allaha alla mayay. Dama inaan kugu duufaa rabtahay kuu miisacay.
May hay miisine wen hambalyadii baa meel fog naga gaadhay, soo noqon fadhi.
Sayna waxay aragtay qara isii Ku dhima qarahayo tancad kaa martay yaa.
Soo noqo, soo noqo. May fanaanad kusoo noqon dhanka heestii hambalyadii baan wadaynaa, kusoo noqon, yaani naga fogaan ciyaartu.
Wallaahi waa.
Waa runtaa wallaahi fanaan horta sanadka haddaad fanaanad noqotay adiguba caruuska waxba ma liid, caruuska gebigiisaba adaa ka koro ka u heesaa tahay, ma fahamtay?
War maaha fanaan halkan idaacaddii baan jooga, idaacaddii dalkan joogaa.
Heesta Bal na tusi studioga aad ku jirtid mise inaad here meeshu waa meel kale, gurigaagiiba jidiiba.
May wallahi Idaacaddii dalka waa desan tahay.
Way joogtaa fanaanad. Wataa hees bay duubaysaa baldaya.
Ma duubay, waa idaacaddii, waa kaa meesha la istaago, ma ujeedaa meesha qofku istaago markuu warramayo?
Fanaanad. Ah. Oo laakiin waa duubaysaa heestana soo maaha?
Yaa.
Heesta ma duubaysaa caawa?
Hees ma duuba, hees ma hadee.
Dee ina arsodigina laa hees baan soo wadnaa maaha, maxaa fanaanada dhan baan kaa dhignaa.
Wallahi heesta Heesta ma qaaday anigu, sida loo hadlaan aqaanaa, ma hees baan garanayaa.
Hambalyan.
Wallaahi me waxaan isleeyahay meesha finaanada ka noqotay Jiiji adigana dee anigu koley waan xareysan, gurigeygaan fadhiya ile bebi soo maha, waxba igama maqnaa gurigii, aniga ninkaa gurigiisa ku dhex jiraan ahay leene adigaa single ahaa inaad er maxaan kaaga soo xaseynabay?
Ya warbaxa aabihi.
War mid baa sheegay komatiga waxaa soo qoray.